Allow adigaan ku aaminayo.
Qiso cajiib ah. Waxaa jiray wiil yar oo la yidhaahdo Caadil. Wuxuu ku noolaa nolol aada u qaraar oo xumaan badan. Qamrada buu cabi jiray, gabdhaha ayuu la tuman jiray, fasahaad badan ayuu ku noolaa. Gabdhaha ayuu meelaha ka ugaarsan jiray. Waxa uu maalin helay gabar la yidhaahdo Rabaab oo ardayeed jaamacad dhigata ah. Telefoonkeedii ayuu helay, waa uu wacay, way ka qabatay, wuuna la hadlay. Si wanaagsan bay u sheekaysteen. Caadil waxa uu samayn jiray, gabdhaha inta uu sidan oo kale ula hadlo ayuu meel kula ballami jiray, kadibna xumaan ku samayn jiray. Laakiinse gabadhan waxay ahayd gabar dhowrsoon oo jaamacad dhigato. Way ka diiday oo waxay ku tiri, maya, i arki maysid, telefoonka ayaan weligeyn ku sheekaysanaynaa. Lacag badan bay telefoonka kaga dhamaysay, maalin walba waa ay u sheekaysaa, laakiin in uu la kulmo waa ay ka diiday. Markii dambe waxa uu ku yidhi, inaan ku guursado ayaan rabaa, ee xumaan ma rabo aniga. Guriga aan ku diyaariyey iyo alaabta aan iibiyey kaali soo arag haddaad beentay moodaysid. Waxa uu wadaba waa ay soo jilcday gabadhii. Waxa uu ku yidhi, wallaahi alcadiim inaan xumaan rabin, aad baan kaaga helay, waxaana rabaa inaan ku guursado. Haddaad been u malaynaysidna kaalay guriga soo arag. Waa ay ka yeeshay inay guriga soo aragto. Rabaab subax kasta waxa ay u kalahdaa jaamacadda, waxaana subaxii sii qaadaa, duhurkiina soo celiyo aabbaheed. Subaxdii markii aabbaheed soo qaaday oo uu jaamacadda hor keenay, sida caadada u ahayd ayuu iska laabtay. Markay ogaatay in aabbaheed baxay ayay wiilkii Caadil ahaa wacday oo ku tiri, jaamacadda horteeda iigu imow. Meeshii buu ugu yimid, wuu kaxeeyey. Waxa uu wadaba waxaa la gaaray gurigii uu lahaa adiga iska leh. Waxa uu ku yidhi, waa kana, adiga iska leh gurigan. Guriga ayay horey u gashay, aad bayna uga heshay guriga. Waxay ku tiri, sharaab baan rabaaye Caadilow, sharaab inoo qabo, inoo soo qabo. Wuxuu ku yidhi, sharaab ma yaallo, laakiinse waan inoo soo iibinayaaye guriga sii yara joog. Haye ayay ku tiri, waxayna u raacisay, soo dhaqso, aabbahay wakhtiguu isoo doonayey baa soo dhow. Gurigii ayuu kor ugu qufulay, uuna baxay. Baabuurkiisii ayuu kaxaystay, xowli ayuu ku waday. Isagoo xowli ku wado ayaa tarafikadii qabatay, way kaxeeyeen, baabuurkii baa lagu riday, waana la xiray. Furihii isaga ayaa wato, gabadhiina gurigii ayay ku jirtaa. Mid saaxiibkiis ah oo asagana furaha guriga haysto, asagana gabdhaha soo ugaarsado oo guriga keensado ayuu telefoon u diray. Waxa uu ku yidhi, saaxiib, gabar aan soo kaxeeyey oo sida ah baa guriga joogta, sharaab ayaan doonay, anigoo gaariga xooli ku wado ayay tarafikadii qabatay, anigana waa la xiray, iyadana aabbahayd ayaa u imaan rabee jaamacad ayay aadaysaa ee orodoo ka fur albaabka. Wuu isa soo daayey wiilka, waxaa la yidhaahdaa Xamid. Gabadhii markii uu ka furay albaabka waa walaashiis gabadha uu saaxiibkiis ku xirtay albaabka. Aad buu u naxay markii uu arkay wejigeeda, ayadiina waa ay naxday. Ayadiina waa ay naxday. Markaas ayuu ku yidhi, ma sidan ayaad keentay? Sharafta familka ayaad meel uga dhacday, sharaftaydiina waad ku ciyaartay. Meeshii ayuu ku dilay gabadhii walaashiis ahayd.
Ogow, haddii aad gabdhaha kala xumayso in adigana walaashaa la xumaynayo. Wabilaahi towfiiq.